Muuqaalkaas aad daawateen waa dagaal maanta ku dhex maray deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, kaas oo ay guusha ku raacday gacantana ay ugu dhigeen dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Faahfaahinta dagaalkaas iyo khasaaraha ka dhashay ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan, daawadayaal. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kusii dhowaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo uu ku sugan yahay Cabdicasiis Laftagareen. Ujeedkoodana waxa uu yahay inay gacanta kusoo dhigaan madaxweynaha dhowaan isdoortay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warqad u dirtay wakiilada beesha caalamka, warqadaas oo ah casuumaad ay u fidisay dhammaan diblomaasiyiinta iyo ururada caalamiga ah ee dalka ku sugan si ay uga soo qayb galaan kulan warbixineed oo ka dhici doona xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guddoonka golaha shacabka u gudbiyey mooshin xilka qaadis ah oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida ku cad dukumiinti lagu faafiyey baraha bulshada oo ku taariikhaysan 24-ka Maarso ee sanadkan 2026. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Qaramada Midoobay ayaa walaac xoogan ka muujisay xiisadda sii kordhaysa ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in khilaafkooda ay ku xaliyaan wadahadal, kana fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta rabshado. Waxa ayna madaxweyne Xasan Sheekh ku canaanteen dagaal inuu joojiyo dagaalka uu ku qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, arrintan lagu xaliyo wadahadal iyo geed fadhi. Qodobadaas ayaad, daawadayaal, muuqaalkeena ku daawan doontaan ee muuqaalka like noo saar, share-na sii dheh. Haddii aad kanaalkeena ku cusub tahayna subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ayaa wasaaradda gaashaandhigga ay sheegtay in ciidamadeedu ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta Daynuunay oo ah marin muhiim u ah isku xirka wadada Baydhabo iyo Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dagaalkaasi uu sababay dhimashada 21 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halka in ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maleeshiyaadka khawaariijta ku jibiyey dagaal ay kula galeen agagaarka Daynuunay oo gobolka Baay, kadib markii ay isku dayeen inay weerar gaadmo ah ku qaadaan ciidamada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u culus, waxaana qayb ka ahaa duqeymo ay fuliyeen saaxiibada caalamka, kuwaas oo taageerayay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa la magac baxay Badbaado Koonfur Galbeed ayaa haatan kusii wajahan magaalada Baydhabo, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed, Maxamed Xuseen John. Gacanta ayaan ku haynaa Daynuunay, hadda waxaan usii soconaynaa dhankaas iyo magaalada Baydhabo, ayuu yidhi afhayeen Maxamed Xuseen John. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo sii xoogeysanaysa xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale si weyn u hakaday isku socodkii dadweynaha ee deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan gaadiidkii geli jiray magaalada Baydhabo. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka ruqaansaday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa kusii siqaya magaalada Baydhabo oo xarunta gumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli ay sii kordhayaan xiisadda siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan gobolka. Wararka laga helaya deegaanka ayaa sheegaya in ciidamadan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran, islamarkaana ay ku wajahan yihiin duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ujeedkooda uu yahay sidii ay u geli lahaayeen magaalada Baydhabo, inkastoo magaalada ay ku sugan yihiin ciidamo daacad u ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa shalay Baydhabo ku qabsaday doorasho uu mar kale ku soo baxay, taas oo si adag ay ugu soo horjeesteen dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaas ayaana sii hurinaysa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabsi dagaal ayaa laga dareemaya duleedka magaalada Baydhabo, maadaama ay isku sii dhowaanayaan ciidamo ka soo horjeeda oo ka kala taabacsan dhinacyada isku haya maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah dadka shacabka ayaa bilaabay inay ka barakacaan gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedka magaalada, iyagoo ka cabsi qaba in dagaal uu ka qarxo halkaasi. Si kastaba, Laftagareen ayaa doonaya inuu sii haysto xilkii uu shalay isku caano shubay, xilli siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda ay ku doodayaan in doorashadu aysan ahayn mid sharciyeysan. Xiisada ka taagan Baydhabo ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa, iyada oo dhinacyada ay hoos u dhigeen baaqyadii lagu doonayay in lagu joojiyo xiisadda lana raadiyo xal waara si Looga baaqsado dagaal ka dhaca Baydhabo. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa warqad u dirtay wakiilada beesha caalamka, warqadaas oo ah casuumaad ay u fidisay dhammaan diblomaasiyiinta iyo ururada caalamiga ah ee ku sugan dalka si ay uga qayb galaan kulan warbixineed oo ka dhici doona xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulankan oo la qorsheeyey inuu qabsoomo maalinta beri ah ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u furmo saacadda marka ay tahay 11-ka barqanimo, iyadoo ay kasoo qaybgeli doonaan wakiilo ka socda safaaradaha iyo ururada caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in shirkan uu yahay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso inay warbixin ku siiso guud ahaan beesha caalamka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee dalka, xilli ay dalka ka taagan tahay xiisad siyaasadeed ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warqadda casuumaadda ah ee dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu xusay in kulankan uu yahay mid muhiim, islamarkaana laga sugayo dhammaan ergada caalamka ah inay soo wakiishaan mas'uuliyiin kaga qayb gasha si ay u dhageystaan warbixinta dowladda iyo qorshayaasha ay wado. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ergada diblomaasiyadeed ka codsatay inay si degdeg ah usoo xaqiijiyaan ka qaybgalkooda si loo fududeeyo diyaarinta kulanka iyo habmaamuuska la xiriirta martigelinta shirkan. Ilo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in kulankan looga hadli doono arrimo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafaadka haatan jira, arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda amni ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli ay meel adag marayso xiisada Koonfur Galbeed, wakiilada beesha caalamka ahna ay wadaan dadaallo lagu dejinayo xiisadda si looga baaqsado dagaal sokeeye oo ka dhaca magaalada Baydhabo. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guddoonka golaha shacabka u gudbiyey mooshin xilka qaadis ah oo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sida ku cad dukumiinti lagu faafiyey baraha bulshada oo ku taariikheysan 24-ka bisha Maarso sanadkan 2026. Dukumentigaas oo loo diray guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa lagu sheegay in madaxweynaha lagu eedeynayo inuu jibiyo qodobo ka mid ah dastuurka kumeelgaarka ah. Mooshinka ayaa ku doodaya in Xasan Sheekh uu ku tuntay dastuurkii lagu dhaariyey, ku tagrifal awoodeed, ku tumashada xuquuqda muwaadiniinta, musuq maasuq iyo khiyaano qaran, islamarkaana falalkiisa lagu tilmaamay kuwo si cad u muujinaya inuu ku kacay waxyeelo lid ku ah sareynta dastuurka. Dukumentiga la arkay wuxuu xambaarsan yahay liis dheer oo magacyo xildhibaano ah, kuwaas oo isugu jira xubno ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare oo gaaraya 134 xildhibaan. Qodobada mooshinka lagu xusay waxaa ka mid ahaa eedeymo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalka ayaa si toos ah u leh: madaxweynaha wuxuu huriyey khilaaf siyaasadeed isaga oo adeegsanaya ciidamo militari iyo cadaadis dhaqaale, una adeegsanaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, arrintaas oo ay ku sheegeen mid dhaawacaysa midnimada qaranka, xasiloonida siyaasadeed iyo jiritaanka dowladnimada federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, mooshinka waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha inuu faragelin sharci darro ah ku sameeyey golaha shacabka iyo hay'adaha madax bannaan, iyo inuu ku kacay falal ka baxsan xuduudaha uu dastuurku u ogol yahay xafiiskiisa. Dhinaca kale, xildhibaanada mooshinka wada ayaa ku doodayay in madaxweyne Xasan Sheikh uu ka leexday nidaamka federaalka, iyagoo sheegay inuu qaatay hanaan doorasho oo hal dhinac ah, baalmarsanna hanaanka nidaamka federaalka iyo mabaadi'da dastuurka. Mooshinka wuxuu sidoo kale xusay heshiisyo caalami ah iyo arrimo dhaqaale oo lagu dhaliilay madaxtooyada, iyadoo saxiixayaasha ay ku doodayaan in madaxweynaha uu galay tallaabooyin aan marin hanaankii sharciyadeed ee loo baahnaa, islamarkaana wax u dhimaya hufnaanta iyo isla xisaabtanka dowladda. Gabagabada qoraalka, xildhibaanadu waxay guddoomiyaha golaha shacabka ka codsadeen inuu si deg deg ah u qabto mooshinkaasi una gudbiyo habraacyada dastuurka ah ee la xiriira xilka qaadista madaxweynaha. Hase yeeshee, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Madoobe, uu diiday qabashada mooshinka. Xildhibaanada ayaa arrintaas ku sababeeyey, sida ay sheegeen, in guddoomiyuhu uu qayb ka yahay dadaalada siyaasadeed ee haatan ka socda Baydhaba. Ilaa hadda ma jiro wax war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ama madaxtooyada Soomaaliya ay kaga jawaabayaan mooshinka iyo eedeymaha ku xusan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay yihiin xulufo siyaasadeed, sidaas darteedna rajada lagu qabto mooshinkaas oo cod loogu qaado ay tahay mid aan suurtagal ahayn. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan ka muujisay xiisada sii kordhaysa ee ka taagan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada in khilaafkooda ay ku xaliyaan wadahadal, kana fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta rabshado. Qoraal ay baahisay Sabtidii xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si dhow ay ula socdaan xaaladda kasoo korortay Koonfur Galbeed, xilli uu cirki isku sii shareerayo khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka.
Waa in lagu xaliyaa wadahadal, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Hay-addu waxay intaas ku dartay inay ka walaacsan tahay saameynta ay yeelan karto xiisadan sii kordhaysa, iyadoo ka digtay in xaaladdu ay waxyeelo u geysan karto xasiloonida amniga, midnimada iyo xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada inay qaataan wadahadal wax dhisaya, islamarkaana ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo dheeraad ah oo keeni karta isku dhac rabshado wata, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay. Baaqa Qaramada Midoobay ayaa kusoo aadaya xilli xaaladda Koonfur Galbeed ee gashay marxalad culus oo halis ah kadib doorashadii degdega ahayd ee Sabtidii ka dhacday magaalada Baydhabo, taas oo mar kale xilka madaxweynenimo loogu doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Doorashadaas ayaa sidoo kale lagu soo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cali Siciid Fiqi. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si deg deg ah u diiday natiijada ka soo baxday Baydhabo, kuna tilmaamtay mid sharci darro ah oo ka baxsan dastuurka iyo heshiisyadii lagu waday geedi socodka doorashooyinka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay hoggaanka Koonfur Galbeed inay qabsadeen doorasho hore loo sii qorsheeyey oo aan waafaqsaneyn sharciyada dalka, halka taageerayaasha Laftagareen ay ku doodayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay fargelin ku hayso arrimaha maamulkaasi. Xiisadan siyaasadeed ayaa sidoo kale yeelatay dhinac amni, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay lasoo wariyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira deegaanadaasi ku dhow magaalada Baydhabo iyo Buurhakaba, arrintaas oo sare u qaaday cabsi laga qabo in khilaafka uu isu bedelo isku dhac toos ah, sidoo kalena dagaalo ay ka dhacaan magaalada Baydhabo. Hadalkan ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa noqonaya calaamadii ugu dambeysay ee muujinaysa walaaca sii kordhaya ee beesha caalamka ee ka qabto xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli Soomaaliya ay wajahayso murano ku saabsan dastuurka, hanaanka doorashooyinka iyo weliba dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Inkastoo Qaramada Midoobey ay si toos ah eed ugu soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, haddana baaqeeda ku aadan xakameynta xiisadda iyo in laga baaqsado tallaabo kasta oo keeni karta dagaal ayaa muujinaya cabsida sii kordhaysa ee laga qabo in khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu sii ballaarto. Baaqa Qaramada Midoobey ayaa la filayaa inuu cadaadis dheeraad ah saaro labada dhinac si ay uga laabtaan iska horimaad siyaasadeed iyo mid amni, uguna soo noqdaan miiska wadahadalka ka hor intaysan xaaladda faraha ka bixin. Waa tahay daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.